Suldaan Maxamed Suldaan Xirsi Qani oo ah suldaanka beelaha dega galbeedka Burco oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxauu markii ugu horreysay suldaanku faahfaahin ka bixiyey sida uu ku soo bilaabmay shirkaasi inuu dhex mari doono beelaha bariga iyo galbeedka Burco.
Baryahan waxaa laisla soconayay shirkaas inaan iftiimiyo waxa uu yahay iyo goorta uu bilaabmay iyo sida uu ku bilaabmay iyo halka uu ka bilaabmay. Shirkaasi waxa uu ka dhashay oo ka bilaabmay bishii toddobaad ee sanadkii 2018-kii, maalintii loo ambabaxayey nabadeynta Ceel Afweyn. Rag badan oo labada beelooda oo aada u tiro badan oo madax dhaqameed iyo siyaasiyiin iyo cid walba leh baa waxaanu ku kulannay hoteelka la dhahdo Ambasador. Suldaan Maxamuud Guuleed, khayr Allaha siiye, oo ka soo jeeda beesha Habar Jeclo, ayaa wuxuu soo jeediyey laba qodob oo ah: waxaynu u ambabaxaynaa dad aynu ka dhalanay oo aynu dhexdhexaad u nahay, inaynu dhexdhexaadino ayaynu u ambabaxaynaa. Dadkeenna iyo innagabana waxaa inagu dhex jira xurguf ka dhalatay doorashooyinkii iyo wax la mid a. Maadaama ay sidaasi jirto, horta waxaa habboon, buu yidhi, in labadeennan qolo laftooda ee wada socda aynu isdhaarsanno inaynu arrintaa daacad ka nahay, inaynu isdhaarsanno inaynu dadkaa dhex u nahay, meesha ayaynaan dab ku kordhinayn. Waxaa kaloo habboon inaynu shir u qabanno ummadda guud ahaan iyo gaar ahaanba labada beelood, si ay xurguftaasi meesha uga baxdo oo dadkaa loo walaaleeyo, oo kala fogaanshaha ka dhashay doorashooyinka iyo wixii la midka ah iyo xurgufaha hore ay meesha uga baxaan ayaa habboon inaynu la sameeyo. Raggii halkaa joogay markaan masalan beesha Garxajisnahay, rag ilaa 120 ku dhow baanu goobtaa ku joognay. Waanu aqbalay arrinkaa, waana soo dhoweynay, aada iyo aad iyo aadna waa uga mahad celinay. Waxaa kaloo suldaanku raaciyey iyo raggii la socday raaciyeen, gogashaana annagaa dhigayna oo martiqaadkaa samaynayna. Aad baanu arrintaa u aqbalay. Shirkan horta shirkaas buu hawshaasay ka dhalatay.
Geesta kalena waxauu suldaanku xusay inuu shirkaasi ka soo bixi doono go'aamo dhaxalgala.
Waxaa meesha laga saarayo waxa weeyaan dee doorashadu maadaama ay naga dhammaatay in dadka la walaaleeyo, dowladda iyo dadkeeda laysu soo dhoweeyo. Ma aha wax imika dhashay oo cid lagu xumaynayo. Haddii loo fahmay Buur Madow inuu uga faa'iidaysanayo mucaaridnimona, dee waxay la tahay inaanay intayada kale cay ku tahay oo shir cid gaari ka faa'iidaysan karto oo ay cid u adeegsan karta maaha. Shirkaasi waa shirka sidaa kusoo bilaabmay. Waxaanu rajaynaynaa inuu midho wanaagsan dhalo, ummadda isu soo dhoweeyo, lagu walaaloobo, dhammaan guud ahaanbana uu dalka wada gaadho.
Guuleed Maxamed Aadan, Guuleed Cunaabi, Telefishinka Saab, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.